Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fidyo hor leh. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga hadna gelisay. Asxaabta cusub waxaanu leenahay soo dhawaada, kuwii horena waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Bal aanu guda galna, maanta maxaynu haynaa? Heestii Saaxiib ee qaadayeen fanaaniinta kale ah Qamar Suugaani iyo fanaanka kale ee Qadarkiyo ayaa waxaa la sheegay in ay isku qabsadeen muuqaalka. Xag waa hadalka dhex marayay, laisla dhex marayay baraha bulshada. Heestan ayaa waxaa lagu sheegay inay isqabsadeen labada fanaan, sidaa darteed hawada looga saaray. Xagga wararka kalena ay sheegayaan, wararka qaarna ay sheegayaan in labada fanaan ay isku afgarteen in ay heestan muuqaalkeeda mooyaane muuqaal ka qurux badan inay u sameeyaan. Waxaa xaqiiqo ah amaba aan oran karna waa xaqiiqo arrinka dambe oo ah in ay muuqaalkan muuqaal ka casriyeysan sameynayaan. Haddaba bal aanu in yar ka yara hadalno maxaa loogu maleeyay. Horta Soomaalida sida aad taqaanaan waa dad u samaysanba, waxay u abuuran yihiin in ay sameeyaan xumaan mooyi, wax allaaliyo wax kasoo gelayo ma fahmi karayo, laakiin waxay aada u jecel yihiin in ay sameeyaan xumaan, ama dad isjecel ha noqdaan inay wax dhex dhigaan, amaba ha noqdaan in ay dood iyo tashwiish aanan meesha taagnayn ay furaan. Tusaale waxaa idinkaga filan, hees ayaa fanaan qaadayaa. Fanaanka markuu heesta qaado, macnuhu u qaaday isaga iyo abwaanka ayaa garanaya. Markiiba haddii uu dhul dhul ku haysto, waxay leeyihiin maya, arrinka dhul maahee, cirkay ula jeedeen. Marka waana arrin aanan marnaba isqaban karin, oo sababtoo ah qof dhul ula cir ku haysa, dhul u jeeda, cir isagoo arkaayo kuma heesaya dhul, waayo wuxuu oran karayaa cir cir, sida doonaba ha sameeye. Laakiin arrinka maanta aad ula yaabay amaba isoo kiciyey ayaa waxay ahayd in lagu sheegay heestan in fanaaniinta ay isku qabteen muuqaalka oo aynan ku qanacsanayn amaba ay isku khilaafeen, kadibna uu Qadarkeyo diiday in muuqaalkaasi la bedelo. Sidaa darteedna Qamar Suugaani u codsaday in heestaba hawada laga saaro mar haddii aynan tiisa noqonaynin. Arrinkaana ma ahan arrin sax ah, waxaana ka turjumayo ama ka run sheegayo muuqaalkan ee bal ila soo daawada.
Safar ma waay kan walaal macan, see tahay? See lagu hayo Turkiga? Ma lagu fiicnaa Turkiga?
Waa lagu faayay.
Masha
Sidaad aragteen, labada fanaan ayaa isku dhegdhegayay. Laba qof oo isdagaashanna sidaa ma samayn karayaan. Haddaba waxaynu leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay ka xishooda oo dadka ka xishooda. Waxaa kaloos yeeshaan, xataa haddii aad doonaysaan been inaad sheegtaan, waxaad sheegtaan been aynan run ka daba imaanayn. Arrinkan ayaa ah arrin ay kaaga daba imaanayso. Sida aad aragteenba, labada fanaan aad bay iskugu qanacsanaayeen, si aadana way isku marxabeynayeen. Marka arrinkaa wuxuu noqonayaa mid been abuur ah, waxaana dhab ah maadaama hawada laga saaray in ay doonayaan in ay u sameeyaan heesta muuqaal aanan ahayn kii hore. Sidaa ayaana ah sida dhabta ah. Reer Sir iyo Caad, wax walbana waxaan jeclahay mar walba in aad runta ka ogaataan oo aad ogaataan waxa xaqiiqda ah ama waxa meesha jiro. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, inta ku cusub iyo intii hore noola joogtayba. Haddii aad ku cusub tahay ee iminkan aad bilowday daawashada Sir iyo Caad, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarto, gambaleelkana furato si uusan muuqaal kuu seegin. Haddii aad nala joogtayna, laba gacan ayaan kugu salaamayaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Inta aan mar labaad kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa bye bye.